Ma tahay arday sanadkan ku biiraya jaamacad? Shantan qodob adiga ayay kugu gaar tahay ee muuqaalkan daawo ilaa iyo dhammaadka. Marka horese waxaan ku faraxsanahay inaad ka mid tahay daawadayaasha channelkayga YouTube. Asxaabteyda TikTok waxaan ka rajaynayaa sidoo kale inay ka mid noqdaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkayga. Arday kasta oo sanadkan jaamacad ku biiraya waxa uu u baahan yahay in talooyin la siiyo. Anigu kaalama talinayo kuliyaddii aad dhigan lahayd, jaamacaddii aad wax ka baran lahayd iyo part time iyo full time ba waqtigii aad wax baran lahayd. Ee waxaan kula wadaagayaa shan qodob oo talo ah oo aad iyo aad ugu baahan tahay. Ee fadlan meel ku note garayso, muuqaalkanna mar labaad ku cesho oo daawo. Qodobka koowaad waxa uu yahay in aad ujeeddo cad yeelato. In aad ujeeddo cad yeelato waxa aan ula jeedaa in aad ogaato sababta aad wax u baranayso. Ma waxa aad wax u baranaysaa ha lagu faaniyo oo ha la yidhaahdo hebel jaamacad buu dhigtaa ama jaamacad buu dhameeyey, mise waxa aad wax u baranaysaa in aad noqoto qof naftiisa waxtar u leh, dadka kalena waxtara, oo wixii uu bartay ay manaaficaad u yeeshaan? Haddaba yeelo ujeeddo dhab ah oo wax u baranayso. Macnaha ahaw qof ay ka go'an tahay aqoontan uu baranayo in ay qalbigiisa si fiican u gasho. Qodobka labaad waxa uu yahay in aad maamusho waqtigaaga oo aad maarayso. Waqtigu waa waxa ugu muhiimsan, waayo inta aad jaamacadda baranayso ama aad dhiganayso waxbarasho kale kuma mashquulsanaa doontide, waxaa dhici karta in aad shaqooyin caadi ah aado. Gabdho iyo wiilalba waa ay shaqeeyaan, oo kuwa Jimcaha ee Khamiista ama part timeka wax bartaa waxa ay aadaan maalmaha kala shaqo, kuwa maalmaha kale wax bartaana Jimcaha iyo Khamiista oo part timeka ah ayaa ay shaqeeyaan. Haddaba waa kuu muhiim. Saddex, la jaanqaad teknolojiyadda. Maanta waxaa la marayaa heer ChatGPT uu ka shaqayn kara xisaabaad. Iska daa in aad su'aalo kale aad weydiiso jawaabahooda ama culumo kale aad ka baartee. Haddaba la jaanqaad teknolojiyadda oo noqo qof kombiyuutarka marka hore ku fiican si uu aaladaha casriga wax uga baarto, oo Google Chrome iyo sidoo kale ChatGPT su'aalo qof weydiin kara noqo. Qodobka afraad waxa uu yahay, saaxiibayaal, inta aanan qodobka afraad u gudagelin, buuggan waxaa la yidhahdaa Bilic Haween. Qoraagiisu waa aniga. Waxa aanan soo bandhigay 2019-kii. Hadda waxaan u sameeyey daabacaadii labaad. Waxa aan rajaynayaa isbuucyadan ugu soo aadan inaan kusoo bandhigo magaalada Nairobi. Sidoo kale qofkii raba inuu iibsado wuxuu ka heli karaa magaalada Muqdisho. Qorshahayguna waxa uu yahay gobollada dalka in aan gaarsiiyo oo magaalo walba qofkii u baahan uu ka heli karo. Dhiso xiriir wanaagsan. Xiriir wanaagsan la yeela ardada aad wax la baranayso iyo macallimiintaada jaamacadda ama xitaa maamulka. Waxaa la yidhi dadku waa hantiya baro. Dadkani waxay kaa saacidi doonaan inaad shaqo hesho, waayo ardayga jaamacadda kula baranaya haddii uu shaqo helo, adigana sidoo kale shaqo ayuu kuu tilmaami karaa, ama waxaa laga yaabaa qoyskiisu inay shirkada leeyihiin. Macallimiinta sidoo kale, haddii aad arday fariid tahay, marka aad wax barato, aad jaamacadda dhammayso ama inta aad dhiganayso, ayay shaqo ku siin karaan. Oo waxa aan soo aragnay arday inta ay wax baranayeen xafiisyada ka shaqaynayay xilli part time ah. Haddaba xiriir la yeela maamulka iyo macallimiinta iyo sidoo kale ardayda wax kula baranaysa si ay hadhow kuugu fududaato inaad shaqo hesho. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay naftaada iyo diintaada ilaali. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa lagaa rabaa waxa aad baranayso wax anshax iyo protocol inay noqdaan, diintana aan ka hor imaanaynin ee hadhow diintaada saacidi doona, waayo muslimnimadaada iyo shakhsiyadaada inaad ilaashato aad iyo aad ayay muhiim kuugu tahay. Diintaada halmaamin oo noqo xitaa qof koorsooyin online ah oo diini ah qaata ama qur-aankiisa akhrista ama cibaadaysta noqo, oo qof sidaas isaga warqaba noqo intaad wax baranayso. 4-taada sano ama 5-taada sano kadib waxaa soo bixi doontaa adigoo ah qof aqoon leh, karti leh, dhanka ay wax ka jiraanna garanaya. Laakiin haddii intaas aad ka tahay jaahil, waxbarashada ama casharada Ingiliishka aad qaadatay micno iyo murti kuuma samay doonaan. Intaa kadib waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelkayga hore ugu soo biirin, saaxiib, hadda inaad subscribe saarto, sidoo kalena ila wadaag muuqaalkan muuqaalka xiga mawduuca aad jeclaan lahayd inaan dadka la wadaago qaybta commentiga. Wasalaamu calaykum.